Runtii maanta aniga farxad gaaray ii tahay in aan dhammaantiin idinku soo dhaweeyo daahfurka Principles for Peace. Waxaan hore u maqli jirnay humanitarian principles, laakiin principleskaanito iyo taariikhda ay soo mareen iyo sida loo sameeyey intaba waxaan u daynayaa colleagueskayga Hibo iyo Andrew, iyagaa ka warbixin doona iyo waxyaabaha kalifay in dunidu intuu isku timaado la soo saaro principles hogaamiya nabad raadinta. Runtii qof aan nabad la-aani ku dhicin ma fahmi karto micnaha iyo maaragtay faa'iidooyinka ay leeyihiin. Laakiin annagu Soomaali haddaan nahay dhibaato badanaan soo marnay. In laga hirgeliyo meesha ugu meelaha ugu horreeyo laga hirgeliyo ama laga launch garay inay Soomaaliya tahayna, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Organizationka organisation cusub waaye, laakiin waxaan u malaynaa boardkayna markii ugu horreysa uu fariistay ayaan ka codsaday inay yimaadaan oo meelaha laga launch garaynayo ugu horreeya ay tahay ay noqoto Soomaaliya. Kadibna waxaan arrintaa usoo jeediyey madaxweyneheyna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii labada gacnood kusoo dhaweeyey, kana amrayna xafiisyadiisa dowladda iyo safaaraddiisa New Yorkba in ay UN Security Councilka marka la launch garaynayay wasiirkeena arrimaha dibadda iyo wasiir dowlaha dowladda Jarmanka ay labadooda ka wada launch gareeyeen September last year UN-ka. Marka runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa Hibo iyo maaragtay tiimkeeda inay ku dhiiradaan, maxaa yeelay perception xunaa laga qabaa Soomaaliya, dadka bannaanka jooga meel baaday oo hoogtay oo laysku dili inay tahay laga aaminsanaa. Laakiin maanta runtii waxaan ku faraxsanahay inay indhahooda ku arkaan in dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed sida ay ugu gaajoon yihiin nabadda inaan maaragtay ay arkaan. Aad iyo aadan maaragtay ugu mahad celinaa iyaga, idinkana idinkaga mahad celinaa. Principleskana waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay lead ka noqoto, adduunkana u geyso meelaha dagaalada ka jiro, Ukraine iyo Gaza iyo meelaha hadda dhibaatada ka jirto dhan, inaa annaga aan maaragtay aan tusino sida faa'iido u leedahay. Sheekh Caliyaa ka hadlay diinteenna waxay na farayso wax walba inay mabda hogaamiyo. Qofka walaalkaa waxaad naftaada la jeceshahayna inaad isagana la jeclaato. Principleskuna waxay ka hadlayaan qof walba waxay jeclaa lahayd iyada in loo sida loola dhaqmi lahaa in ay adduunka inta kalena, ama shaksi ha noqoto ula dhaqanto ama dowlad kale ha noqoto ula dhaqanto, laakiin aysan noqon wixii fiicanna aniga keliya aan ku dhaqmaaya, adigana sidaan rabaan kuula dhaqmaaya. Haddii mabaadi'da lagu wada dhaqmo, waxaan u malaynaa adduunka dhan way ka dhammaan lahayd colaadda iyo dagaalka iyo waxa ka jiro Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay hogaamiso mabaadi'dan, inay adduunka u geyso, in nala bartoo la yidhaahdo Soomaalidu waxay usoo jeesatay nabad. Waxaana ka muuqata dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay ka daaleen wax dagaal la yidhaahdo. Maanta wixii ka dambeeyana aan horseedi doonno, haddii Ilaahay yidhaahdo, nabadda. Mar kale iyo mar labaad Principles for Peace, Hibe iyo tiimkeeda waa u mahad celinaa. Prime Ministerka, waktigaaga adigana waa kaaga mahad celinaa runtii inaad meeshaan noogu timaado, sharaf weynay noo tahay. Safaaradaha iyo dadka martida iyo maaragtay inta kasoo qayb gashayna waa usii mahad celinaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa bilow fiican inay noo noqoto, aana ku hogaamino dariiqan saxda ah oo fiican ummadda oo dhan iyo dunida oo dhan. Waa mahadsantihiin.